Waa wasiir hore oo hadda noqday ganacsade. Waxauu Garowe uu ka furtay Qoob Deero Real Estate. Halkan ayaa ah xarunta koowaad ee Qoob Deeraha maanta kusoo biiray ganacsatada Puntland. Waxaa xarigga ka jiray guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Nugaal, Qaasim Maxamed Cabdi. Haddaba waa maxay adeegyada ay bixin doonto xaruntan ganacsi? Cabdilaahi Xaashi Qoob Deero ha inoo faahfaahiyo.
Xafiiskaanan maanta daha furayno, ujeeddada loo dahafuraya waxaa weeyaan in uu bixiyo adeegyo kala duwan. Adeegyadaas uu bixinaya waxaa ugu horeeya iibinta dhulka, iibinta guryaha, iibinta baabuurta, kireynta guryaha, kireynta guryaha goglan, oo matal guri goglan baan kuu haynaa Yurub iyo Ameerika iyo Ameerika shanta qaaradood meesha aragto ka imow, adoo gurigaaga yaqaana ku degay sidii noociisa arkooday ayaad caruurtaada iyo xaaskaaga la imaanaysaa. Waxaana kusoo dalbanaysaa systemka online-ka ah oo emailka iyagu yahay qoobdeero real estate, qoobdeerorealestate@gmail.com, iyo WhatsAppka iyaga oo lambarada halkaas ku qoran tabeelaha ah baad kusoo dalbanaysaa. Marka guryahaasna waan kuu haynaa. Waxaa kale oo Ilaahay duqadarahayo aan kuu samaynaynaa wixii markaas mashaariic qorisa, dad aqoon-yahanabaa xafiiska ka tirsan. Marka iyagana waad ugu imaan kartaa inaad maaragtay aad ugu timaado dokumentiyadaas. Waxaan rabnaa inaanu kusoo dhoweyno Garowe, magaalo madaxda Puntland, inaanu kusoo dhoweyno adeegyadan casriga ah, inaanu kusoo dhoweyno naqshado cusub oo casriya oo dad bartay ku takhasusku ah qaabka wax loo naqshadeeyo, qaabka guryaha ay u adag yihiin, dad ku takhasusay civil engineering ah. Waxyaabahaasoo dhan baa inii haynaa. Waxaan leenahay dal iyo dibad, Soomaaliya oo dhan xafiiskan waa xafiiskoodii, ha ku soo dhowaadeen. Adeegyadaasoo dhanna waanu bixinaynaa. Waxa kale oo aan insha Allahu inii diyaarin doonaa dadka kale, dadka iskale hoteelada iyo makhaayadaha iyo dad macnaha loo diyaariyey dadka say u soo dhoweeyaan oo kaleeto, gabdho iyo wax la mida ah baa ayagana iniisoo hadda ku wada jira inaan falkaas samayno. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin kasoo qaybgelkiina iyo dhegaysigiinaba, waana cajabgelinaya iyo soo boqoshadiinaba.
Dhinaca kale, qaar ka mid ah howlwadeennada xarunta ayaa dhankooda waxay sheegeen in dadweynaha Puntland ay kusoo dhaweynayaan adeeg hufan iyo qiimo macquula.
Xafiiska Qoobdeero Real Estate waxyaalahu idiin qaban doono waxaa ugu waaweyn iibinta boosaska, guryaha, sidoo kale gawaadhida. Xafiisku sidoo kale wuxuu idiin qaban doonaa naqshadaynta casriga ah. Naqshadaha weligeed naqshada waa lasoo sameyn jiray dalkeenuna, gaar ahaan caasimadda Puntland Garowe. Naqshadaha hadda laga sameeyaay waa naqshado hore. Waxaan anagu soo kordhin doonaa naqshado casri ah oo runtii aad u cusub, lana jaan qaadaya standardka caalamka. Naqshadahaas oo runtii looga nasan doono in badan naqshadihii hore u jiray indhuhu kusoo daaleen. Sidoo kale Qoobdeero Real Estate wuxuu idiin qaban doonaa, idiinna fulin doonaa dhismo casri ah oo guryihii hore ee la dhisan jiray guryahaan ahayn, oo runtii aad u cusub oo caalamka standardkiisa la jaan qaadi kara baa ladiin soo kordhinayaa. Kusoo dhowaada in leenahay xafiiska Qoobdeero Real Estate.
Haddaan ka hadlo mawduucan saaka halkan lagu daahfuray oo Real Estate Qoobdeero, oo ah in magaalada qorshihii hore oo iibka iyo maadaama ay magaalada madax tahay ee Soomaaliya oo dhanna ay dhulkii maal gashanayso, ay u baahan yihiin wax damaanad leh oo ammaanah oo xifdiyan. Waa system isqabsashadii hore iyo hasaashadii iyo murankii dhulka laga gudbayo oo uu hogaamin ka yahay, guddoomiyana ka yahay wasiir hore Cabdullaahi Xaashi Qoobdeero. Annaguna aanu nahay ragga garbihiisa oo kula shaqaynaya inaan dadku ay u helaan wixii Garowe dhul iyo guri iyo gaadiid doonaya inaan ku soo dhoweyno wax ammaana oo ay hubaan, ay maal gashadaan oo ay ku kalsoon yihiin 100%, maadaama magaaladan ay tahay magaalo madaxdii ee Puntland, haddana ay kasii gudubto, aan rajeynayno mustaqbalka inay Soomaaliya oo dhan ay xarun u noqoto. Marka waxaan ku dadaalaynaa magaalada ammaan dhulka xaggiisa ah iyo guryaha iyo wax kasta oo iiba xafiiska in loogu soo hagaago.
Isqabsashadii hore iyo wixii hore o dhan lagaga baxo, dhul damaanad leh, ammaana, dad mas-uuliyiina. Markaa aanu aragnay baahiyaha ka jira ee dhulka, nin iska aqla ah oo dhul gadanaya, damaanad iyo sumad midna aan lahayn, inaanu waxaanu door bidnay wasiirku nagu hogaamiyo dad mas-uuliyiina hawshaa galaan oo maalqabeenna ah oo aan dulaal lahayn, inay qaybtaa dhulka ay la wareegaan, ay ummaddana ka gadaan waxay hubaan oo lagu kalsoon yahay. Marka dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto waxaan ku soo dhowaynaynaa gacmo furan iyo Garoowe iyo horumar ballaaran iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Culimaaudiinkii kasoo qaybgalay furitaanka goobtan ganacsi ee wasiirka ayaa kula dardaarmay in uu waafajiyo ganacsigiisa shareecada, dadkana u naxariisto.
Waxaan kula dardaarmayaa Ilaahay cabsidiisa. Ayaga iyo aniguba waxaan iskula dardaarminaa Ilaahay cabsidiisa. Waxaan ugu horumarinaynaa ikhlaas. Shaqooyinku waxay ku horumaraan ikhlaas, waa Ilaahay dartiis. Shaqada dadka wada qabanaya hadday Ilaahay dartiis u qabtaan, waa guulaysanayaan Ilaahay idinkiisa. Hal suurad oo qiimo weyn bini aadanka u leh, Qur-aanka oo dhan baa qiimo u leh, ayaan rabaa inaan xusuusiyo naftayda iyo dadka hawsha wadaba. Waa Suuratul Ikhlaas. Ikhlaas micnaheeda waxaa weeye Ilaahay dartiis shaqada in loo qabto. Ilahay muxuu leeyahy subxaana wa tacaala? Bismi illaahi araxmaan raxiim. Qul dheh, qul huwa allaahu axad, allaahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Haddii acmaasha lagu bilaabo.
Xasan Heykal, warbaahinta Daljir, Garowe.
Maalgelinta Bangiga Salaam. Bangiga Salaam waxa uu kula diyaariyaa maalgelin waafaqsan shareecada Islaamka. Waxa uuna bangigu kuu maalgelinayaa wax kastaoo geli kara iib xalaala, sida guryaha, gawaarida, badeecooyin kala duwan iyo wixii la mid a. Alaabta uu bangigu kuu maalgelinayo lacagaheeda waxaad iskaga bixin kartaa si tartiib tartiib ah ama bilo ah.